Midda ugu horeysa aan rabno, daawadayaal, inaan ku bilowno toddobaadkan waxay tahay dilkii xaqdarrada ahaa ee loo geystay walaalkeen, Ilaahay jannadii firdowseeda ka waraabiye, Yuusuf Keenaan. Yuusuf waxaa wariye caalami ah oo aad iyo aad looga jecel yahay Soomaaliya. Wuxuu ku guuleystay abaalmarinta sanadka 2013 ee wariyaha ugu fiican Soomaaliya. Wuxuuna u shaqeynayay raadiyahaas Mustaqbal. Walaalkeen, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo firdows aid. Wuxuu ahaa wariyihii labaad ee lagu dilo Soomaaliya sanadkan 2014-ka. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu badan oo sida aadka ah loogu laayo suxufiyiinta. Anoo rajeynaya dadka dilalkan oo kale samaysa inay daawanayaan TV-ga, waxaan leeyahay si kasta aad samaysaan mana aamusin kartaan. Wax kastoo aad samaysaan waa hadlaynaa, runta waa soo gudbinaynaa, xaqa waa ka hadlaynaa, dadka iyagana waa u shaqaynaynaa.
Waxay isku dayaan inayna aamusiyaan.
Qaa'imiin ayay noogu yeeraan.
Muslim ma tihin ayayna yidhaahdaan.
Wayna noo hanjabeen.
Wayna jir dilaan.
Wayna qarxiyeen.
Wayna na dilaan weliba.
Wayna dilaan.
Wayna na dilaan.
Wayna dilaan.
Laakiin ma aamuseyno.
Runta ayaan sheegaynaa.
Nalama cabsi gelinayo.
Dhabta ayaan muujinaynaa.
Nalama aamusinayo.
Laakiin ma aamusi doono.
Waxaa tahay wadnihii jirkeennoo waraabinaya dhiiggeenna.
Waxaa tahay wadnihii jirkeennoo waraabinaya dhiigga.
Waxaa tahay wadnihii jirkeennoo waraabinaya dhiigga.
Jooji dilka wariyaha Soomaaliyeed.
Jooji dilka wariyaasha Soomaaliyeed.
Waxaa tahay wadnihii jirkeennoo waraabinaya dhiigga.